Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV iyo kuwana soo booqda muuqaalka daawanaya, waan idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Isku soo noqod wanaagsan. Muddo dheer kadib ayaa nagu kala dambeysay, marka mashquulo dartiisa ayaan galay. Haddana insha Allah waxaan dib u bilaabi doonaa wararkeena taxanaha ee ku saabsanaa dib u dejinta iyo qodobo kale xasaasi ayaan eegi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waa walaalkiina Maxamed Daacad ee kusoo dhawaada wararkeena muhiimka ah. Insha Allah waxaan diiradda saari doonaa wararka ugu dambeeya ee dibudejinta iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka ee Donald Trump ayaa soo rogay go-aan culus, go-aan kaasoo ah 43 wadan ayuu ka mamnuucay wadankiisa, inkastoo weli maxkamadda go-aan rasmi ah ay soo saaray, laakiin balse 43daas wadan waxaa hogaaminaya wadamo badan ayaa ku jiraan. Wuxuuna kala qaaday saddex qaybood. Saddexda qaybood waxaa kala mid ah: kuwana wuxuu siiyey calaamada guduuda ah, kuwana wuxuu siiyey calaamada oranjiga ah, kuwana wuxuu siiyey calaamada yellowga ama jaalaha sida loo yaqaano. Marka way kala daran yihiin. Marka redka waa kuwa u daran, waay redka kuwa u daran, kuwa redka u daran. Muhiimadda waxaan saaraynaa kuley kuwa redka u daran oo soo gelaynin, sababta tahay kuwaasna waxaa ku jirta lambarka dhexe, waxaa ku jirto Soomaaliya. Lambar toddobaad waxaa waye Soomaaliya, wadankeena Soomaaliya ayaa lambar toddobaad ah. Wadamadan kulli hadda meesha ku jiraan waxaan saddex ka ahayn meesha, inta kale wadamo muslimiin ah waay, sida waxaa kamid ah Afghanistan, Bhutan, Cuba, Iran, Libya, North Korea, Soomaaliya, Sudan, Syria, Venezuela, Yemen. Intaasoo idil ayaa u daran oo calaamad guduuda la saaray. Marka kuwa orangeana insha Allah mana dulmari doono, dhib ma lahan, maadaama ayaa dadka qaar oo aad garanaysiin, maadaama muhiimadeena waxay noo saaranta keliya wadankeena Soomaaliya ee hooyo leenoo daran, kuwan kale maadaama uu afkaan ku hadlayna Soomaali u yahay. Marka sidoo kale insha Allah wararka kale ee taxanaha ee ku saabsan wararkii u dambeeyey ee buufiska ama dibudejinta sida u taqaantiin xeryaha, maadaama hadda Maraykanka dad badan oo falaayo badan horaana la siin xanibay, haddana insha Allah rajada iskama xuma, rajada iska fiican tahay, laakiin waxaa mar walba ku dartaa qadartii Eebe ayaa wax walba ka weyn. Asagoo ninkan odayga oo xadidaad sameeyey ayaa haddana wax walba is furfuri karaan. Marka insha Allah waana arki doonaa, insha Allah waana soo gelin doonaa muuqaalada. Sidoo kale wadamo kale ayaa jiraan sida Yurubta, Canada, ayakana insha Allah muuqaalo ayaan iisoo samayn doonaa insha Allah, wararkooda ayakana insha Allah tafaatir. Haddan muhiimadeena waxay inaan qodobkan idinla wadaago, maadaama aan soo laabtay inaan ii sheego. Sidoo kale barnaamijka waan bedeli doonaa insha Allah, waxaan ku bedeli doonaa insha Allah kaftanka dibudejin, kaftanka dibudejinta. Horaan waxaa maqli jirteen kaftanka siyaasadda waa maqli jirteen, laakiin insha Allah mowduuc waxaan samayn doonaa oo joogto ah oo ku saabsan dibudejinta. Waxaan ku magac daray kaftanka dibudejinta. Macnaha mar walba wararka oo dhacdooyinka dhacay, dadka oo ka faa'iidaystay dibudejinta, waxyaabaha haddii markaad qurbaha imaato, waxyaabaha lala kulmo, mashruucyaha oo u wanaagsan oo qurbaha laga qabsado, waxyaabahaas oo idil ayaan insha Allah nii tafadiri doonaa insha Allah hadduu Eebe idmo. Idinkana insha Allah qaybta commentiga wixii su-aalo dheeri ah qabtaan insha Allah kusoo qora. Dad badan ayaa horaan su-aalo soo weydiiyey, su-aalahaasna insha Allah dib ayaan qaar oo su-aalahaas jawaabahooda aan haya insha Allah muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. Wixii kalena insha Allah jawaabahooda aan raadin doonaa, ayakana muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. Wixii qoraal aan kasoo jawaabi doonana qoraal insha Allah ayaan idinku soo jawaabi doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa walaalkiin Maxamed Daacad. Maadaama muuqaal gabagabo maray, waxaan iga codsanaa muuqaalka like noo saara, subscribe doona ahayn subscribe noo saar, muuqaalka noo sheegare insha Allah. Maxamed Daacad uu soo laabtay, commentiga lagu soo qoro, waa kaftan waa insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Ilaahay halaha 10-ka dambe dhiman Ilaahay si nabad ha nagu gaarsiiyo, ajirkeedii iyo xasanaadkeeda Ilaahay hana siiyo insha Allah. Isku duceyno meel walba aan kala joogno. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.